Xumaa dowladaha Kenya iyo weliba Soomaaliya. Wadahadal dheer kadib, dib ayaana xiriirkoodii diblomaasiyadeed uu bilowday. Iyadoo taa ay jirta ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, maanta waxa uu qaabilay safiirka dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya, Mudane Lucas Tumbo. Mas-uuliyiintan waxay ka wada hadleen hagaajinta iyo xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee dariska ah. Dhowr jeero hore, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in dowladda Kenya ay ku soo xadgudubtay madax bannaanida iyo weliba qarannimada ummadda Soomaaliyeed, taas oo qayb ka ahayd waxyaabaha sababay in labada dowladood ay xiriirka isku jiraan. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Kenya oo qayb ka ah howlgalka AMISOM waxa ay ku eedeeyeen in duqeyn diyaaradeed ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, taas oo ay ku bartilmaameedsadeen carruur iyo haween aan waxba galabsan. Arrimahaas ayaa qayb ka ahaa arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka carootay, taas oo sababtay in ay isku jiraan xiriirka, balse wadahadal dheer kadib dib ayay xiriirka labada dowladood u soo noqday. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.